Kulanti wanaagsan asxaabay, jimco wanaagsan meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa maalinimo Jimca, taariikhdu waa 10-ka Abriil. Haddaba waxaynu kusoo qaadanaynaa barnaamijka wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda wadahadallada loo ballansan yahay Iiraan iyo Maraykanka. Marka hore su-aasha la isweydiinaya, wadahadalladu ma qabsoomayaan? Labo, natiijo ma ka soo baxaysaa? Saddex, dhinacyada qodobadii cuslaa ay kala joogeen ma ka tanaasuli doonaan? Waxaasoo dhan ayaa la isweydiinaya. Haddaba marka waxaynu ku bilaabaynaa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaa hogaamin doona wafdida Maraykanka ee wadahadallada. Wuu soo dhoofay maanta, wuxuuna kusoo wajahan yahay magaalada Islaamabad oo berito oo Sabdi ah la filayo wadahadalladu inay halkaa ka furmaan. Haddaba intii aanu soo bixin ayuu wuxuu la hadlay wariyayaasha. Haddaba markaan idin tuso telefishinka Aljaziira, wuxuu leeyahay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaa wuxuu sheegay inuu rajo ka qabo wadahadallada Iiraan. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, waxa uu yidhi: "Waxaan rajaynaynaa wadahadallo lala galo Iiraan, waxaana rajaynaynaa inay noqon doonaan kuwo wanaagsan. Waxaan arki doonaa haddii Iiraaniyiintu ay diyaar u yihiin inay si niyad wanaag ah ay u gorgortamaan. Hubaal waxaa diyaar aan u nahay inaan gacan ka geysanno wadaxaajoodka Islaamabad. Haddii Iiraaniyiintu ay isku dayaan inay wax ka qabtaan oo waxay arki doonaan in kooxdayada wadaxaajoodku aysan ka jawaabi doonin. Waxaan ka shaqayn doonnaa sidii loo hubin lahaa in wadahadallada ka socda Bakistan ay u noqdaan kuwo wanaagsan. Madaxweynaheennu wuxuuna siiyey hagitaan aad u cad oo ku saabsan wadahadallada Islaamabad. Waxaan arki doonaa sida ay wax walba u dhacaan marka aan tagno halkaas." Waay, marka kan marka wuxuu leeyahay rajaan aan qabnaa waa maaragtay in meesha wadaxaajoodku wax ka soo bixi doonaan, rajo wanaagsan aan qabnaa. Madaxweynaheennuna wixii uuna soo siiyey maaragtay aanu ku shaqayn lahayn iyo mabaadi'daan raaci lahayn, wixii oo dhan. Marka ninkan marka hadalkiisa, dad waxaa jira luqadda qofka iyo qofka qaabkiisa iyo hadalkiisa iyo wixiisa isku tacbiiriya, kadibna akhriya. Marka dadkan waxay akhriyeen Maraykanku inuu isagu doonayo wadahadalka, wadahadalkan inuu isagu doonayo, nafta haysuu rabo suu uga lug bixi lahaa sheekadan lagu taraarax. Wixii Netanyahu uu u sheegay waxaan ahaynaa meeshii ka soo baxay. Xaalku siduu yahay waa isbedelay, wax walbaa kharibmay, adduunkii o dhanaa isla qayliyey, Carabtii o dhanaa qaylisay, adduunyadii oo dhan. Wixii sidii loo filinkii loo tilmaamay waxba waa ka caddaan. Marka hadda waxay taagan tahay hal marsee uga lug baxaa Iiraan. Marka waxaan rajeynaynaa inay saan samayso Iiraan, waxaan rajeynaynaa ha. Marka waxay idhahdeen alcumuum sheekada meeshaan ku jirta nimankan iyagaa marka wadaxaajoodka markii horeba kasoo shaqeeyey, waana sax. Bakistan Maraykan wuxuusan ogolaan ma ka shaqayn karaan. Marka hawshaa halkaasay maraysaa. Marka Iiraaniyiintu marka xaalkoodu siduu yahay? Iiraaniyiintu waxaa hadlay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Waxay yidhaahdeen keebka qoryahan saas gacanta ugu haynaa, meesha qorigu ka dhacayaa gacanta ku haysanay dheh. Annagu nimankaan maba aaminaynin, Maraykan iyo sahnuuniyadda iyo waxaan kan cadowgeenna ma aaminayno. Ballama hore ka baxeen, haddana waxaan sugaynaa, yidhaahdeen, hawshaas wadahadalkaasuu ku bilowdo. Midda kalena marnaba iyaysa xisaabta ku darsanin Netanyahu iyo kooxdiisuu ku leeyahay inay Lubnaan iska sii weeraraan, annaguna aan iska fiirsanno ma dhacayso. Jawaab adagaa siin doonaa, laakiin wadahadalladan iyo waxa kana sugaynaa ay leeyahay. Marka meeshaa marka maxaa ka cad? Iiraan warkeedu waa cadyahay. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, xafiiska la yidhaahdo Khaatimul Ambiyaa oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxa uu sheegay in gacanta ay ku haystaan.
Keebka qoryaha sabab la xiriirta ballamada soo laalaabtay ee ay buriyaan nimankan cadowga ah. Waxay sheegeen inay ciidanka ilaalada kacaanka qoryahooda iyo gantaalahooda ay markaa saas gacanta ugu haystaan. Arrintan waxay leeyihiin dhowr jeer oo hore ayay soo laalaabatay sheekadan ballama ka bax cadowga Maraykanka iyo Saanuuniyadda. Haddii arrinkan uu sii socdona oo ku saabsan weerarada Xisbullah iyo shacabka Lubnaan ee lagu qaadayo gudaha Lubnaan, waanu ka jawaabi doonaa weliba si xanuun badan. Marka nimankan waxay leeyihiin shaqadaasaa socoto, Hormusna annagaa meeshaan annagaa maamulanayna yidhaah. Waa tii maantaydii hore ninka la yidhaahdo Trump uu hadal soo saaray, uu leeyahay canshuur ma qaadi kartaan markabkii meeshu adi maa shaqo kulaalay meesha mimaa weynino adi meeshaan canshuur ma qaadi kartid iyo qababac maxaa banaa kuga dheh meeshaan imaa waa lagu yidhi kaala mar waa mari weys. Ninkii meesha xoraysta canshuur ha qaado, ha iska dhaafo, asee u taallaa layidhi, adi maxaa baabkeenna kusoo geliyay? Marka nimankii ilaalada marka kacaanka warkaasay wadaan. Midda kale oo isla wadahadalladan iyo waxa kan ku saabsan, Iiraan waxay soo jeedisay, Bakistan u sheegtay, annagu damaanadaan rabnaa dheh, nimankan niman aan aaminaynaba maa, dowlad waxaan rabnaa gacanta ka qaban karta ama haddii ay iswaalaan annaga nala soo safanaysa oo noo saxiixaysa oo dagaal toos loola galaya nimankaan. Haddii kale nimankaanu mar walba way soo jiireynayaan annaga. Marka waxay yidhahdeen dagaal toos aanu isugu dhammaano, waxba yaana kala harin, ama nimankanu mar dambe ma isku soo noqonayna, hana dhaafaan, annaguna hawsheena wadanayna, afaareenaysa soo gelin. Damaanad yaa la raadinaya? Yaa damaanad noqon kara? Damaanad yaa noqon kara? Cid kale waa la soo waayey. Waxaa lasoo helay Chines oo Bakistaanna saaxiib la ah, Iiraanna saaxiib la ah, oo iyaguna ay ku kalsooyihin oo saaxiib la ah. Macallinka weyn hadduu iswaalana jeegada qaban kara aa la soo helay. Damaanadii marka hadda Bakistan waxay leedahay damaanadii waa haynaaye, wadahadalkii imaada ee aan furno. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey, Iiraan waxay doonaysaa damaanad ayay Jaziira leedahay. Haddaba marka maxaa leeyahay masdar dhinaca diblomaasiyiinta ama warar dhinaca diblomaasiyadda oo la helay, waxaa la sheegayaa in laga dalbay Shiinaha inay markaa damaanad arrintan ka noqdaan. Iiraan waxay doonaysaa damaanad, waxaana la sheegay in Shiinaha uu yahay midka keliya ee hawshaa dowrkan qaadan kara. Haddaba marka waxaa la sheegayaa Ruushka oo la isku dayay, waxaa la ogaaday in arrintiisu ay markaa aada uga soo horjeedaan nimanka reer galbeedka tallaabooyinkiisa. Dhanka kale, Midowda Yurub iyaguna waxaa la sheegayaa in arrinta Ukraine iyo sheekadan ay isugu dhegan yihiin. Haddaba cidda keliya ee marka waxaa la sheegayaa Islaamabad ay soo heshay waa Shiinaha oo isagu shariik dhinaca ganacsiga shirkad la kula ah Iiraan, oo markaa weliba ganacsiyo waaweyn ay kala dhexeeyaan, dhanka kalena Bakistan saaxiib la ah waay. Marka wadahadalka laftirkiisa ma layska galayo. Iiraan waxay rabtaa damaanaday rabtaa, waxaan wixii lagu heshiiyo cid damaanad qaadaa la rabaa. Nimankan hadhow hadday ka baxaan oo waxay rabaan markay samaystaan haddana dagaal kale kugu soo qaada, waa dhibaato. Laakiin nimanka hadday godka ku jiraan, nimanka naftaa haysa, hadda gataalaa naga dhammaaday, kanaa naga dhammaaday, yaa gataalo loo soo samaysanaa lagu soo noqonaa meeshaan? Waxay leeyihin damaanadaa rabnaa annaga damaanadaas. Marka hadda waxaa la muuqataa la leeyahay inay Bakistaanta iyo Iiraanta iyo Shiinuhu ay halkaa marka isku afgarteen, inkastoo Shiinaha weli si rasmiya uusan arrinkaa u sheegin, laakiin ila diblomaasiyadeed ayaa sheekadaa laga helay ayaa la leeyahay damaanada ku saabsan. Waaye qaybta kale ee barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa 40 maalmood ayuu xirnaa masaajidka barakaysan ee Al Aqsa. Markii dagaalka joogsaday ayaa la furay isagana Jimcihii ugu horreeyey. Waa marka 40-ka maalmood kadib maanta ayay ahayd. 100,000 oo qof ayaa kusoo dukatay maanta oo halkaa ku ducaysanaysa. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, wakaaladda wararka Anadol waxay leedahay 100,000 oo Falastiiniyiina ayaa ku tukaday salaada Masjid Al Aqsa.
Jimcihii ugu horreeyey kadib markii uu xirnaa muddo 40 maalmood ah. Marka halkaasay iyaguna salaadii ku oogeen oo salaadii 100,000 oo qof ayaa ku dukatay. Marka masaajidkaas marka nimanka Israa'iiliyiinta gacanta ku aya, madfacba hadduu bilowda iyo dagaal waa xiran yahay leey, iyagaa hoos galaa la yidhi, madaxdooda hoos ku dhuumatay inaan meesha jugta laga gelinayn ogyihiin masaajidka Ilaahay la ixtiraamayo. Marka meeshaas ku dhuuntaan, markii dagaalku joogsadana waa furayaan. Maxaa sidaa u samaynaysaan markii la yidhaan, waxay leeyihiin isu imaatinka dadka in meesha madfac kusoo dhaco waxaasaan diidaynaa. Iyaguna way tagaan meesha, kiniisadoodii waxooda way tagaan masaajidkan. Marka iyagaa ku hoos dhuuntaa laleeyahay nimanka madaxdooda. Haddaba qaybahan ugu dambeeya barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa warar hadda soo dhacay kuwii ugu dambeeyey. Kuwait waxay sheegaysaa in toddoba diyaaradood oo daroon ah lagu soo weeraray dalkeeda oo dhanka Iiraan laga soo weeraray sida ay leedahay, iyadoo Iiraan ay horey u sheegtay inaanay jirin wax weerar ah oo ay ku qaaday dowladaha Khaliijka. Marka sheekada meeshaa taagan, yaa Khaliijka weeraraya? Iiraan waxay leedahay annagu manihin, maalinkii xabad joojinta lagu heshiiyey anna ugu dambaysa weeraraan qaadno. Kuwait waxay leedahay toddoba diyaaradood oo weliba ciidankooda ilaalada madaxda ayaa lasoo weeraray leeyihin meelay joogaan. Marka sheekadaasu waa qasantaa weli. Iiraanna annaga ma nihin, Carabtaana waxay leeyihin Iiraan waaye. Marka sheekadaas halkaasay maraysaa. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Spain ayaa isaguna hadlay. Wuxuu sheegay inaan Israa'iil laga ogolaanaynin Lubnaan inay ka dhigto sida Gaza oo kale. Wax adduunku inuu ku fiirsanayo maahan, waxaa lagama yeelayo. Marka waxa ay waddo waa Gaza oo kale inay wax walba ka dhigto ayay doonaysaa leeyahay. Waayahay, dhanka kale, wararka kale ee cusub ayana waxaa ka mid ah siiriga digniinta ayaa deegaanada la yidhaahdo Nahariya ee ku yaalla waqooyiga Israa'iil laga maqlayaa, iyadoo laga baqayo in markaa weeraro ay ka soo socdaan dhanka Xisbullah. Haddaba wararkaas ayaa ugu waaweynaa wixii soo kordhay inta aan barnaamijka ku jirnay. Waxaa sidoo kale aan idin xusuusinayaa, maanta waxay ahayd maalinimo Jimco ah. Qaybaha ugu dambeeya barnaamijka ama waxaynu ku wargelinaa dadka qaybta ugu dambeysa barnaamijka arrinta ku saabsan channelkeena kale ee qisooyinka Nadaara 2. Channelkaas jimco kasta waxaan soo gelinaa qiso. Dadka qisooyinka la socda ee channelka ku xiran iyaguna arrinka ayaynu la socodsiinaynaa, halkaas ayay ka heli karaan. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, nabadgelyo.